Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay iskugu keenkeenay halkan, Ilaahaasaa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha walaalahay ah ee u dhashay gobolka Awdal iyo Salal ee deggan dalka Canada, magaalada Toronto. Hablahaasi runtii dadaal kayra xad ah ayay galeen, waxaanay u soo gudbiyeen dadka walaalahooda ee abaaruhu soo barakiciyeen kuna sugan magaalada Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya. Waxay u soo gudbiyeen raashin. In badan bay ila soo hadleen, in badan bay telefoon ii soo direen. Hablahaas waxaad ugu ducaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro wanaagga iyo maaragtay deeqda ay u soo gudbiyeen walaalahooda barakacay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u dadaala oo mar labaad dadaal kala geysta. Waxaan ku talinayaa oon kula talinayaa walaalahooda kale ee iyaga la mida ee deggan dhammaan dalalka dibadda iyo goobaha kale ee maaragtay gabdhahaasi ka duwan in ay sida walaalahood yeelaan una soo gargaaraan walaalahooda jooga Gargaara iyo goobaha ku xeeran ee ay abaaruhu barakiciyeen. Runtii hablahaas aad iyo aadka u dadaalay waxaan doonaynaa in lagu daydo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniga oo iyaga wakiil ka ah iyo Ibraahim Sheekh Daahir Bilaal oo ila socday, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha iyaga islaamka ah ee iskugu yimiday goobtana joogna maanta, waxaan u gudbinayaa salaanta la isku salaamo ee qaaliga ee islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labaad, salaan ka bacdi, waxaa salaan iyo hambalyo mudan walaalaha iyaga islaamka ah ee jooga qurbaha meesh kasta, gaar ahaan dalka Canada, magaalada Toronto, ee soo caawiyey walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu tabaaleeyeen ilaa muddo 2 sano iyo saayida. Hadday tabeen oo ay soo xasuusteen walaalahooda islaamka ah, waxaan u gudbinaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo qaali ah oo tan isku salaamo u qaalisan. Miisaanka xasanaadka aakhirona Ilaahay ha ugu daro, inta dhadhaminaysana Ilaahay ha uga dhigo dhadhamo shifa leh, iyagana ha noqdaan walaalaha islaamka ee irmaaneeya islaamka intiisa kale. Annaga sidaa darteed waxa kale oo salaan naga mudan walaalaha iyaga noo yimiday maanta ee uu ka mid yahay Ibraahim Sheekh Daahir Billah iyo inanka iyaga kale Cabdiwahaab. Markaa kabacdi inta yada kale ee meesha ku suganna sidaa oo kale un baan ugu rajaynaynaa. Inta badan ee naga maqanna waxaan doonaynaa inay sidaa ku daydaan oo walaalahooda ay dee soo eegaan.
Walaalaha iyaga islaamka ee na soo caawiyey, salaan kalgacallaan u rajaynaynaa oon u gudbinaynaa. Hablahaasi waxa weeyaan Kanada jooga, gaar ahaan magaalada Toronto jooga, waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin baan u gudbinaynaa ee na soo xasuustay, ee waxa weeyaan walaalahooga islaamka ee tabaalaysan soo xasuustay ee caawimada u soo diray. Salaan kalgacalaan u gudbinaynaa. Ilaahay miisaanka xaqana Allaha u miisaamo. Kuwa kale walaalaha ee kale iyaguna wadanadaa joogana waxaan ka rajaynaynaa saasoo kale inay ku daydaan oy walaalahood soo caawiyaan, oy sida ay kuwaasba walaalahood soo xasuusteen.